Magaalada Arabsiyo waxay caan ku tahay
Waxaan meeshii ay iman jireen ay ka cabi jireen biyaha.
Biyaha.
Saa darteed Arabsiyo waxay noqotay markaa meesha ay iskugu yimaadaan.
Ka war baa Arabsiyo.
Wallaahi waa meel jooga.
Xagga waxbarashada iyo muddo badan bay soo jirto, waa jaamacadooyinka ugu qadiimisan. Mid waa geeda beeri, midna biyo qaloocan baa la kala.
Waxaa keenay ciyaalkan yaryaroo Jigjiga ka yimid.
Magaalooyin qadiimiya horta. Oo waxaa la idhahdaa waxay ka taqiilmaday magaalooyinka gebi ahaan marka la eego Somaliland waxay ka badan yihiin ilaa 5000 oo beerood way ka badan yihiin.
5,000 oo beerood, Beri dhowd baa xadhig laga jaray, bal dhibaatadu keen jiray iminka farqiga u dhexeeya.
Way ka badan yihiin.
Maanta faraq weyn oon weligeed weydin gaari baan imaan lahayn.
Arabsiyo markii hore waxay ahayd baa laygu yidhi meesha aan ka sheegay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale, muuqaal cusub. Maanta waxaa ku sugan magaalada Arabsiyo. Magaalada Arabsiyo waxay caan ku tahay beeraha iyo dalxiiska.
Arabsiyo bustaanada, bayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, inta wada bislaadin laga raraya baabuur.
Magacaaga walaal? Mustafe. Mustafa, de magaalada ayaan joognaa maanta. Marti baan ku nahay.
Sax.
Bal magaalada Arabsiyo xog naga sii.
Walaal, horta waa faahfaahanta. Arabsiyo waa magaalooyin qadiimiya horta. Oo waxaa la idhahdaa waxay ka taqiilmaday magaalooyinka gebi ahaan marka la eego Somaliland. Waa meeshii ay ka taqiilmatay Somaliland gebigeeda. Marka Arabsiyo waa qadiimi. Waqtiyadii waxa markaa ka dhigay sabab inay halkan ugu horeyso Arabsiyo, dooxa weyne waxaa jira Arabsiyo oo mara laba doox baa mara, mid waa geeda beeri, midna biyo qaloocan baa la kala. Saa darteed waxay ahayd doox ceelashaa markaa ku badnaa, dadkuna maadaama ay ahaayeen dad jira, waxaa meeshii ay iman jireen ay ka cabi jireen biyaha.
Biyaha.
Saa darteed Arabsiyo waxay noqotay markaa meesha ay iskugu yimaadaan magaalooyinka gebi ahaan waxay ka imaadaayo, saasay markaa ku noqotay caan. Waxaa kaloo markaa usoo kordhay, maadaama ay dooxyada yeelatay, in beerihii iyagna ay u suurta galaan oo beero badan la sameeyo. Beerahaasoo kamid waxay ka mid noqdeen markaa kuwa caana meel walba looga imaado. Saa darteed markaa waxay noqotay Arabsiyo meel ku ah caan beeraha.
Arabsiyo waxaa kale caan ku tahay dalxiiska. Bal goobaha dalxiiska Arabsiyo leedahay.
Laba meelood bay leedahay. Meel waxa weeye waa meel la yidhaha Dhagax Kuur, waa meel caana oo iyadu dadka meel walba laskaga imaado. Waxaana la rabaa in laga sii dhigo meel dee dowladdu ay mas-uul ka tahay oo in badan dee dhaqaalo lagu bixiyo, ay noqoto meel dee magaaladii soo shiido oo dadkiina ay yimaadaan. Saa darteed Dhagax Kuuraa kow ka ah, kaloo ka ah Ceelginiisad meel la yidhaahdo. Labadaas caan ku horta xaggaa Laasgeel iyadu inkastoonanu anagu ku badnayn, Dhagax Kuuraan ka hadli karaayo. Dhagax Kuur waa meel horta qadiimiya oo dee aad horta waa fajac baa ku qabanaya marka dhagaxaan waaweyn oo dee cilmiga Ilaahay isdul yaalaad arkaysaa ood la yaabsid. Dee horta waxaana muhiima in aad looga shaqeeyo, dowladdu ay mas-uuliyaddeeda qaado, ay qurxisato. Taasaan anu dowladda odhan lahaa dee ha ka qayb qaadato.
Magacan Arabsiyo xaggu ka yimid?
Arabsiyo markii hore waxay ahayd baa laygu yidhi meesha aan ka sheegay dooxa qadiimiga ah ee iskugu iman jireen dadku. Saa darteed magacaasina waxaan u malayn in xagga Itoobiya naga soo galo.
Arabsiyo bustaanada, bayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, inta wada bislaadin laga raraya baabuur.
Tir ahaan beeraha Arabsiyo ku yaala intay leegyihiin?
Weli qiyaas kuma hayo, Laakiin haddii aan estimation samayno waxay ka badan yihiin ilaa 5000 oo beerood way ka badan yihiin.
shan kun oo beerood,
Way ka badan yihiin.
Arabsiyo bustaanada, bayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii inta
Khudaarta ka soo baxda Somaliland gobollada dhan baa la geeyaa.
Gobollada dhan waa la geeyaa. Waxaa ka soo baxaa horta caadi ahaanta waa tamaandhadii, kaabashkii, saladkii, liintii, saytuunkii, camba babaygii, camba lafkii, waxaasoo dhan baa ka soo baxa, waana loo qaybiyaa gobollada Somaliland dhammaantood.
Iminka waxaa ku suganahay dooxii Arabsiyo oo ku daadegaya. Dooxani waqtiyada roobabka dadka dhibaatooyin buu keeni jiray.
Dhowaan u ahayd markii la dhisay ee xadhig laga jaray. Markaa dooxii baan ka iman waan soo marnay. Markuu roobku doo kale in isku socodka hor xidhmi jiray, wuu xaniibi jiray, halka habeenkii loo hoyan jiray. Iminkana waa la dhisay.
Intaan la dhisin biriijyada, intii aanay wadadan DP World aanay hirgelin, waxay ahayd meelaha ugu jaamka badan leeyahayd Arabsiyo, waayo laba doox, saddex doox baa ku yaala, kaa Xuluuqeed iyo kan Arabsiyood iyo kaa Agamsaha, waana saddex waaweyn runtii. Dad badan iyo maati badan horta way ku galaafteen oo in badan dee way kala jarmi jireen oo isku xidhkaasaa xidhmi jiray. Marka intan ay dhisantay horta waa laga nabad galay.
Imika waxaa hoos joogaa biriishkii Arabsiyo ee cusbaa.
Biriishku wallaahi faa'iido badan buu noo leeyahay, waanu ku nabadii caanamaalnay. Intii biriishadaa iminka la dhisay, dooxooyinkii soo dhacayay iyo warwarkii badnaa iyo roobmaddaydii waa iska daynoo biskaan u qabanna, waan marnaa.
Waxaan ka yimid Gebile.
Xaggan maxaa maanta Arabsiyaad joogtaa? Arabsiyaa ku kulannay. Arabsi maxaa maanta u timid?
Waxaa keenay ciyaalkan yaryaroo Jigjiga ka yimid. Ayaa yidhi awooweyna soo tus biriishada la sameeyey. Saasaan u keenay.
Bal waxaad nooga warartaa biriishka maanta imikuu dhisan yahay, beri dhowda xadhig laga jaray, bal dhibaatadu keen jiray iminka farqiga u dhexeeya.
Maanta faraq weyn oon weligeed weydin gaari baan imaan lahayn ayaa maanta ayaa lagu maraya.
Bal awal markuu roobku doo kale dadka wuu xaniibi jiray, weli markuu xaniibi Inta soo marto roob daayey.
Haa. Haa.
Haye.
Markaasaan u hoyn.
Haye, adoo
Magaalada dhexdeeda anoo Gebile u socon Ayaa ku hoyn.
yaad Arabsi ku weytay.
Annagoo Hargeysa u soconnana waa loo hoyn.
Adoo Hargeysa baad ka weytay.
Isagii Agamsaaba.
Haye.
Ilaa Hulluuq.
Maantana?
Maantana si kastuu u daayo waan marnaa.
Roobku isagu badanka u da'a oo maasha Allah, alxamdulilah baan leenahay, laakiin muddo si dhexdii aad u cadee waxa cimilada isbedeshay oo waqti waxay noqonay waqti kulul baynu galnay. Saa darteed iminka laakiin way soo jabeen. Markaa roobku wuu isku daba jiraa, imikana wuu soo kacay. Wallaahi waa alxamdulilah xagga cimiladu.
Iminka xagga waxaa kula kulmay inanta dhalinyarta magaalada Arabsiyo timid oo dalxiis timid. Abti, magacaa?
Deeqa Cumar.
Deeqa, xagee Deeqa?
Gabiley.
Gabiley. Xagga maxaa maanta kasoo doontay Arabsiyo?
Dalxiis.
Dalxiis oo timid. Fasaxa waa timid.
Haa.
Arabsiyaa timid maanta?
Haa.
Ka waran Arabsiyo quruxdeeda?
Maasha Allah, wallaahi waa meel jooga.
Hore ma u timid?
May.
Ma ku horeysa?
Haa.
Dadka maxaad leedahay?
Waan isalaamaya.
Waad salaamaysaa.
Gebagabay ku dhowdahay. Waa run oo jaamacad aad u weyn oo waa islaamig, laakiin ooto islaamiga oo way socotaa. Inaad soo aragtaan ba ayaa ku fiicneyd oo xaggan ku taallaa. Waa jaamacad qadiimi weyn oo in muddo badan bay soo jirtay. Iminka dhiskun baa hirgalay, laakiin xagga waxbarashada iyo muddo badan bay soo jirto. Waa jaamacadooyinka ugu qadiimisan. Madrasadooyin iyo iskuulo iyo way leeyihiin, laakiin xagga dhismaha haddaan ka hadlo weli may dhammaan jaamacadii oo gebagabi laakiin ku dhowdahay.
Arabsiyo bustaanada, bayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii.
Waxaa kula kulmay wiil yaroo dhalinyaro ah oo reer Jigjiga ah, dooxa Arabsiyo joogaa, magaalada Arabsiyo dalxiis yimid. Adeer, magacaa?
Maxamed.
Maxamed. Xageed ka Xageed Jigjiga. Xagga maxaa ka soo doontay? Xagga maanta maxaa ku doontay?
Awowgii soo raacay.
Awowgaa soo raacday. Dalxiis ma timid Arabsiyo?
Ya.
Magaalada Arabsiyo dalxiis baa u timid?
Haa.
Hore ma u timid?
Maya.
Ma ii waadan?
Haa.
Reer Arabsiyo maxaad leedahay?
Ya.
Reer Arabsiyo maxaad leedahay?
Waan salaamaya.
Aye, adna ku salaamaya adeer.
Arabsiyo bustaanada, bayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii inta wada.